Qof walba waxa uu jecel yahay inuu yeesho awood cajiib ah, sida qofka in keligiis hawada uu ku duulo iyo inuu lahaado awood uu wax walba uu ku samayn karo. Si kastoo aysan suurtagal u ahayn in qofku uu yeeshto awood ka baxsan kownka, haddana dadka badankoodu waxay rumaysan yihiin akhrinta iyo barashada sixirka in hadafkani mulkinta awoodaha lagu gaari karo. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa buugaagta dunida loo arko kuwa ugu halista badan ee sixirka iyo macluumaadka buugaagtaasi ku qoran. Si aan u bilowno muuqaalka, maadaama ballanta aan gudanay ka tiim annaga production ahaan, adinkuna like inaad saartaan muuqaalka way idinku filan tahay. Necronomicon. Qoraaga buugaagta cabsigelinta Howard Lovecraft buuggiisa Necronomicon waxaa loo arkaa mid ka mid ah buugaagta ugu halista badan dunida. Qoraaga waxa uu sheegay in macluumaadka buugga khiyaali iyo tusaaleyn oo keliya inay ka ahayd, balse dadka badankoodu, khaasatan dadka wax akhriya, ma aysan aaminin. Buugga waxaa ku qoran sida shayaadiinta loo waco, waxaana la sheegaa fikirka qorista buugga in qoraaga keligiisa uusan helin, waxaana la sheegaa qaybo badan oo ka mid ah buugga in laga soo qaatay buugaagta Cabdulxasrad oo ahaa isaguna qoraa saaxir Yemeni ah. Cabdulxasrad waxaa la sheegaa kutubta uu qoray inuu ku qoray dhiigga bani'aadamka, karbadka buugaagtana maqaarka bani'aadamka inuu ka dhiga ayaa la sheegaa. Howard Lovecraft buuggiisa Necronomicon, maadaama buugaagta Cabdulxasrad inay la xiriiraan dad badan ay ku fekerayaan, waxaa lagu daray liiska buugaagta ugu cabsida badan ee akhrintoodu dadka walaac badan ay ka qaadayaan. Si kastoo qoraagu uu u sheegay in isagu hab matalaad oo keliya uu qoray, cidina ma aysan aaminin. Buugga mar haddii waxyaabo cabsi iyo sixir uu ka hadlayo, kumanaan dad ah ayaa maktabadaha ka codsadeen in buuggani la keeno. Balse maanta buuggani waxa uu ku jiraa liiska buugaagta naadirka ah in la helo. Henderson buugga dhaarta. Buuggani waxa uu ku jiraa liiska buugaagta macluumaadkooda uu qarsan yahay, welina aanan la fahamsanayn halka laga keenay. Buuggani waxaa la sheegaa in awoodo cajiib ah qofku u yaboohayo. Haddii aad doonayso in arwaaxda caalamka aad isugu yeerto, ama haddii aad doonayso in waxyaabo qarsoodi oo qiimo leh inaad hesho, ama haddii aad rabto in tuugada aad soo qabato iyo in shayaadiinta iyo jinnigaba madaxaad u noqoto, buuggani waxaa la sheegaa in furaha macluumaadkaasi oo dhan ay ku qoran yihiin. Qoraaga buuggani qoray waxaa la sheegaa inuu ahaa Liber Tratus Hanori. Buuggani asalkiisu sida uu ku soo baxay ilaa hadda lama oga, balse waxaa dhowr qarni ka hor la helay macluumaad qadiimi ah oo sheegay in waagii hore buuggani loo isticmaali jiray u yeeridda ruuxda. Dadka qaarkoodna waxay ku fakaraan buuggani inuu yahay buug khulaaso u ah buugaagta sixirka. Buuggani waa hal jildi oo keliya, wuxuuna ka kooban yahay 93 jabtar. Buuggani qofka haddii uu akhriyo si degdega, tuugada iyo waxyaabaha qaaliga aanan la heli karin halka ay ku jiraan shayaadiin u sheegi karta in uu maamuli karo ayaa la aaminsan yahay. Balse waa buug helistiisa iyo fahamkiisuba ay adag tahay. Buugga BGM Baberi Grasi Magia. Buuggani waxaa la sheegaa in ay ku jiraan macluumaad qofka noloshiisa beddela, khaasatan dadka doonaya in awood khaas ah ay lahaadaan iyo dadka doonaya badbaado iyo inay dadka wax ka qaataan. Buuggani Giriiga ee sixirka Barbaria waxaa loo arkaa inuu yahay buug qofka doonistiisii u dhammaystiraya. Waxaana la sheegaa macluumaadka sixirka ee buugga ku qoran inay ka mid yihiin qofka inuu u waco awoodaha qarsoon kana dalbado isagoo addoonsanaya wax walba ee uu doono inay u qabtaan. Waxaana sidoo kale la sheegaa macluumaadka buugga qofka inay ka caawinayaan qorshaha mustaqbalka, maadaama saadaal xoog badan ay bixinayaan. Haddii aad rabto inaad isqarisana, buuggani waxaa ku qoran macluumaadka iyo foormuladaad isku qaran lahayd. Balse su-aashu waxay tahay, luuqadda orijinaalka ee buuggani uu ku qoran yahay yaa fahmi kara, mase fududahay in buugga si sahal ah lagu helo? Arabitel de Magia Fatarum. Buugaagta sixirka inkastoo ay u badan yihiin u yeerista shayaadiinta iyo addoonsiga dadka, buuggani waxa uu ka mid yahay buugaagta sixirka ee loo arkay in qofka shakli iyo nidaam cusub noloshiisa uu ku yeelanayo. Sixirka sida noocyo kala duwan uu u leeyahay ayaa buugaagta sixirkana mowduucyadooda ay u kala duwan yihiin. Buuggani Arabitel de Magia Fatarum waxaa la sheegaa in la qor miilaadiyada kadib 1573dii.
Buuggani macluumaadka uu ku qoran yahay waxaa lagu sheegaa in looga hadlay foormulada la isugu kala xiriirin karo dadka dhintay iyo dabeecadda, geedaha, dhagxaanta iyo arwaaxda dadka dhintay. Geedaha, dhagxaanta iyo arwaaxda dadka dhintay ayaa buuggani qofka waxay u suurto gelinaysaa in xiriir ay wada yeeshtaan. Iyo sidoo kale waxaa la sheegaa in buugga loo adeegsado daaweynta xanuunada. Buugga Abramalin. Abramalin sida la sheegay waxa uu sixirka ka bartay saaxir Yahuudi ah oo magaalada Worms ee Jarmalka 1362 ilaa 1458 ku noolaa. Buuggani waxaa la sheegaa in ay ku qoran yihiin sida loo samaystay ilaalo qarsoon oo qofka difaacda. Buuggani maadaama buug qadiimi uu ahaa waa la iloobay, balse tarjumaadiisa Ingiriishka ah markii la daabacay qarnigii 18aad ilaa 19aad ayuu buuggani mar kale soo shaacbaxay. Dooradii Madoobeed, The Black Plate. Buuggani waxaa la sheegaa inay ku qoran yihiin macluumaadka qofka dadku isku jeclaysiin karo. Qofka lamaanaha uu doonayay in si degdeg ah jinni uu u keenay macluumaad u fududaynaya inay ku qoran yihiin ayaa la sheegaa. Sidoo kale buuggani waxaa la sheegaa inay ku qoran yihiin foormulada la isaga xijaabo dadka xunxun iyo dadka xumaanta doonaya. Bicardrith waa buug dadka cabsida badan mamnuuc ay tahay inay taabtaan ama ay akhriyaan. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 400 oo beej, waxaana la sheegaa inay ku qoran yihiin macluumaad badan oo astrology ah oo sheegaya awoodaha qarsoon iyo cidda ku nool meerayaasha dhexdooda. Ars Almedal. Buug walba oo sixir ah waxaa xaqiiq ah inaysan ku qornayn macluumaad dhib dadka u geysan kara. Kitaabkani waxaa la sheegaa inay ku qoran yihiin sida malakyada loola hadlo, waxaana la sheegaa qarnigii 19aad in kitaabkani la qoray. Qoraaga buugga qoray ilaa maanta qofku uu yahay lama yaqaano, waxaana la sheegay buugga inay ku qoran yihiin foormulada iyo nidaamka malaa'iguhu loo waco loolana sheekaysto. Sidomanarisha Demonom waa buug la qoray qarnigii 16aad, waa buugga shayaadiinta. Kitaabka dhexdii waxaa lagu sheegay 69 shaydaan magacyadooda iyo waxa ay qabtaan. Buuggani waxa uu qofku ka caawinayaa shayaadiinta qofka in gargaar uu ka dalbado, sida in xabsiga dhexdii shayaadiintu ay sheegaan dadka dulmiga lagu soo xiray iyo dadka dembiga leh. The Galdrop. Buuggani waa kitaab sixir Icelandi ah. Kitaabka waxa uu qofku ka caawinayaa in xuquuqda iyo cadaaladda mar walba uu ku gar helo, balse kitaabkani habka loo isticmaalo qofka waxa uu ku qasban yahay material sida ul oo kale inuu haysto. Balse maadaama nooc walba ee ul ah qofka aysan waxba u tarayn, waxaa adag qofka inuu helo nooca usha la doonayo. Waxa uuna sidoo kale kitaabku sheegayaa macluumaadka dadka cadowga ku ah, sida la isaga difaacay iyo habka xanuunada loogu tuuro. Si kastoo ay ahaato, dhammaan kutubtani kor ku xusan dadku waxa ay sheegaan inay yihiin kutubta sixirka oo dhabta ah, balse dadka muslimiinta iyo dhammaan kutubta diimaha oo dhan waxaa mamnuuc ka ah dadka inay bartaan ama raadiyaan macluumaadka sixirka ah.
Waayo sixirku mar walba dadka wuxuu u keenaa dhibaatooyin iyo waxyaabo halis ah. Sidoo kale qofka waxyaabahani barta waxa uu ka baxaa xadka Islaamka. Mar haddii qofka barashada iyo raadinta buugaagtani uu ku gaaloobayo, ma aha qofka wax diintiisa iyo noloshiisaba u wanaagsan. Macluumaadka muuqaalkanina waxaa loo soo gudbiyey oo keliya dadka inay ka warqabaan. Kutubtani marka laga soo tago inay adag tahay helistooda, waxaa sidoo kale adag qofka inuu fahmo, maadaama kutubta sixirka intooda badan symbolic ay ku qoran yihiin.